بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسنا 47 ee kitaabkii الداء والدواء، إمام ابن قيم الجوزي رحمه الله تعالى. إن شاء الله waa iska xanuunsanaya maanta, codka iyo xiran, marka walaalaha karaalaana sanantaas. Faslun, waxaan kusoo jirnay yani macaasida iyo dunuubta cuqubaadkeedii. Marka waan kasoo baxnay cuqubaadkii. Halkan wuxuu sheegi doonaa marka insha Allahu tacaala yani cuqubaadkaas macaasida ka dhalanayso inay kala wen yihiin. Sida macaasida u kala wen tahay, cuqubaadkana sidoo kale ayayna saas u kala wen yihiin. Markaas wuxuu yidhi: walamaa kaanat idunuubu, dunuubta markay ahaatay, mutafaawitatu, mid kala tagsan, fii darajaatiha, darajooyinkeeda ku kala tagsan, iyo mafaasidiha, mafaasideeda ku kala tagsan. Yani darajooyinka ku kala tagsan tahay, mid darajadooda ee dhexeyso, mid darajada ee sareyso, mid darajada ee hooseyso waaye dunuubta. Mafaasideeda sidoo kale way ku kala tagsantao, mid mafsadada ka dhalanaysa ay weyn tahay, mid mafsadada ka dhalanaysa yani dhexdhexaad ay tahay, iyo mid mafsadada ka dhalanayso ay yar tahay. Marka wuxuu yidhi, markay dunuubta markay yani ay kala tagsantay, darajaadka iyo mafaasidda ay kala tageen, sidoo kale tafaawatad, waxaa kala tagtay, cuquubaatuha, cuquubadeeda, cuquubada ka dhalaneysana way kala tagtagsan tahay, fi dunya walaakhirati, adduunya aakhiraba, bixasabi tafaawutiha, yani inta dunuubta kala tagsan tahay ayay iyadana kala tagsan tahay. Macnaha wuxuu ujeedaa dunuubta markastoo ay weynaato, cuquubada ka dhalaneysana waa weyn tahay. Dunuubta markastoo ay dhexaad tahay, cuquubada ka dhalaneysana waa dhexaad. Markastoo haddii dunuubta ay yar tahayna, cuquubada ka dhalaneysana waa yar tahay. Marka wuxuu yidhi, maadaama dunuubta ay kala duwan tahay darajaadka iyo mafaasid ay leedahay, sidoo kale cuquubada ka dhalaneysana waxay leedahay darajooyin iyadana oo yani darajooyin kala sarreeya ayay leedahay. Wanaxnu nadkuru fiiha bicawni illahi wa tawfiiqihi fadlan wajiizan jaamican fanaquulu. Markaas wuxuu yidhi: wanaxnu nadkuru fiiha, waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, bicawni illah, alla noo kaalmaysanayna, iyo tawfiiqihi, waafajintiis, faslan wajiizan, yani fasal gaaban ayaan sheegi doonaa, jaamican, kulminaya. Fanaquul, markaas waxaan leenahay: asluhaa, yani dunuubta sideeda asalkeeda, nawcaani, laba meel bay ka imaataa. Dembiga siisaw laba meel ayuu ka imaadaa. Mid koowaad waxaa waaye tarku ma'muurin, shay la is amray in laga tagay, shaygaas sameen o dhan inaad samayn wayso, iyo wa ficlu maxduurin, shay laga reebo oo ha sameyn lagu yiraahday inaad samayso. Sidoo marka wuxuu yidhi dunuubta labadaas ayay ka imaataa. Wahumaa, labadaasna, addanbaani, dembi waa, alladaani, kuwaasoo ibtala Allahu, alla uu ku imtixaamay, subxaanahu watacaala, bihimaa, labadaas dembi uu ku imtixaamay, abawayl jinni walinsi, yani jinni iyo insi aabayaalkood, yani abawayl insi waljin, abaway marka musana waay, abawayl jinni walinsi, insi iyo jinni aabayaalkood, yani abul insi waa Aadam, abul jinni marka waa Ibliis. Wakilaahumaa, labadodan, yanqasim, wuxuu u qaybsamayaa, biictibaari maxallihi, maxalkiisa marka loo fiiriyo, ilaa daahirin, mid daahir oo muuqda, cala jawaarix, jawaarix ka dhacaya, iyo wa baatin, mid qarsoon oo fii qalbi, qalbiga ku qarsoon. Wa biictibaari mutacalliqihi, marka loo fiiriyo meeshuu ku tacalluqayo, ilaa xaqi illaahi, inuu ku tacalluqo xaq ilahi inuu ku tacalluqo, iyo wa xaqin likhalqihi, ama xaqi khalqihi, makhluuq ay leeyihiin inuu ku tacalluqo. Wain kaana, haba ahaadaba, kullu xaqin, xaq dhammaantiis oo likhalqihi, khalqigiis Alla subxana watacaala khalqigiis uu leeyahay, fa huwa mutadaminun lixaqihi, xaq alla ha kulansada hadduu rabe. Laakiin haatee sumiya xaqan baa lagu magacaabay lilkhalqi, yani xaqu lkhalqi lagu magacaabay, liannahu yajibu, waxaa waajib leh, bimudaalabatihim, inuu ka dalbado dadkii uu xaqa yani dembi uu ka sameyn waayo. Wayasqudu, wuxuuna kaga dhacayaa dembiga asaga biisqaadihim, inay ay ka ridaan ama ay cafiyaan. Marka wuxuu yidhi sheekha halkan wuxuu ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Horta wuxuu yidhi macaasi iyo dunuubta way kala tagsan tahay, darajaadkeena way kala tagsan yihiin iyo mafaasideeda. Sidaas darteed cuqubaadkeedana, cuqubada ka dhalanaysana way kala tagsan tahay inta ay kala tagsan tahay dunuubta, adduun iyo aakhirna waa saas. Markaas wuxuu yidhi insha Allah waxaan sheegi doonaa fasl wajiiz ah oo jaamic ah. Markaas wuxuu yidhi dunuubta sideedaba asal ahaan dunuubta waxay ka imaataa laba shay: tarku ma'muurin, shay lis amray in laga tago, shaygan samee waa ka tagtay, marka dembiga halkaas ka dhalanaya. Dembiga wuxuu ka dhalanaya yidhi ficlu maxduurin, shay la iska rab inaad samayso, shaygan ha sameyn waa samayso, dembiga ka dhalanaya. Wuxuu yidhi sidaa kadib marka labadaasi waa labadii yani uu Alla subxana watacaala ku imtixaamay abawayl jinni wal insi, insiga iyo jinni labada aabbo. Wuxuu ku jeedaa marka Nabi Aadam iyo Ibliis waay. Labadaasna marka labadaas shay marka la fiiriyo, yani ficlu ma'muurin iyo tarku maxduurin, waxaan rabaa tarku ma'muurin iyo ficlu maxduurin marka la fiiriyo, wuxuu yidhi yanqasimu biictibaari maxallihi, markii loo fiiriyo maxalka wuu qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa ilaa daahirin, mid muuqda, dembi muuqda oo cala jawaarixi, jawaarixda ka dhacaya, iyo wa baatinin, dembi muuqba yani qarsoon oo fi qalbi, qalbiga ka dhacaya. Xagga ictibaarkaas marka maxalka loo fiiriyo, yani jawaarixdan dembi wuu ka dhacaa, qulubta iyo qalbigana wuu ka dhacaa. Wa biictibaari mutacalliqi, meeshuu ku tacalluqaya dembiga marka la fiiriyana, ilaa xaq illah, xaq ilah inaa yani ku gabadfashay, iyo wa xaqin likhalqi, ama xaq yani Alla subxana wataala khalqigiisa ay leeyihiin inaa ku gabadfashay. Marka dembigana waxaad dembi ka geli kartaa Alla subxana watacaala inaad dembi ka gasho, ama inaad bilaadan ama makhluuqaadkiisa aad dembi ka gasho. Markaas wuxuu yidhi sida loo ogyahay, laakiin wain kaana kullu xaqin likhalqihi fahuwa mutadaminun lixaqihi. Wuxuu yidhi marka laakiin Xaq kasta oo qof bini'aadan uu leeyahay, Allah subxana watacaala xaqiisana wuu iskaga jiraayo, mutadaminun waaye. Laakiin waxaa loo magacaabay xaqan likhalqi, yani waxaa loo magacaabay in yani khalqiga kii loo nisbeynayo oo yani xaqan khalqiga iskale laleeyahay. Waa tusaale oo kale, marka haddaa qof dishay, hadda qofka aad dishay xaquu kuu leeyahay, asaga dadkii uu ka dhashay wixii xaqay kuu leeyihin. Sidoo kale dembi Alla subxana watacaala asana xaquu kuu leeyahay, dembi aa gashay. Marka dembigina de waa dilistana waa dembi. Marka laba xaq waay: xaqii Alla subxana wataala kuu jira, xaqi biniaadamkana kuu jira. Marka haddaa qof wax ka xado, qofkan xoolihiisa dhacday, xaqu kuu leeyahay inuu asaga ku cafi waayo. Allah subxana watacaala dembigaa gasho, sariiqatu ilmaas mayse. Marka wuxuu yidhi marka xaq kasta oo khalqi yani ay leeyihiin fa huwa mutadaminun lixaqi ilahi inuu kulansanaya. Laakiin sababta loo magacaabo waxaa waaye, sababta loo magacaabay xaqan lilkhalqi, khalqi wax loo magacaabay oo loo yidhahday xaqul khalqi, maxaa loo yidhahda khalqi loo nisbeeyey? Waxaa waaye liannahu yajibu bimudaalabatihim, waxaa waajib ku ah qofkaas yani bimudaalabatihim, yani inuu uu ka dalbado inay cafiyaan, ay saamaxaan. Wayasqudu, sidoo kale wuxuu ku dhacayaa dembiga asaga biisqaadihim, in yani ay ka ridaan oo inaan ku cafin, sidaas unbuu ku dhacaya. Marka sababta yani loo magacaabay waa sidaas. Uma intaas kadib wuxuu yidhi, uma intaa kadib haadihi dunuubu, dunuubtan, tanqasim, waxay u qaybsantaa, ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb. Marka waa siinayna yani dunuubta kala tagsanta way kala weyntae, hadda ayuu rabaa inuu noo qaybiyo uu yidhahdo dunuubta waa intan u qaybsantaa. Markaas wuxuu yidhi dunuubta afar qayb u qaybin rabaa. Wuxuu yidhi uma haadihi dunuubu, dunuubtan, tanqasimu ilaa arbacati aqsaamin, afar qayb ayay u qaybsantaa. Malakiya, yani mid dunuub loo nisbeeye malakiya, dunuub malakiya la yidhahdo, iyo wa shaydaaniya, dunuub la yidhahdo dunuub shaydaani, iyo wa sabciya, iyo dunuub la yidhahdo sabciya, iyo wa bahiimiya, dunuub la yidhaahdo bahiimiya. Walaa takhruju can dalika, afartaasna wuxuu yidhi kama baxayso dembiga afartaas mid kamid un waay. Marka malakiya asaa sharxi doonaa, shaydaaniya sidoo kale, sabuuciya, bahiimiya, dhammaan asaa noo sharxi doonaa. Malakiya marka wuxuu jeedaa yani maamulka dadka xoog sheegtay dadka iyo waxaas, waxyaalahaas shirki iyo waxyaalahaas hoos galaya malakiya u jeedaa. Shaydaaniyana yani dunuubta shaydaani iyo yani xasadka iyo xiqdi iyo waxaasuu kaala doonaa. Sabuuciyana marka wuxuu jeedaa yani dunuubta oo yani dilka iyo qatli iyo xooga iyo dhaca iyo waxaas ayuu inuu ka hadlaya, yani si ugaarta oo kale sabuuciya qofka yani baalada oo kale dadka u laaya oo kale. Bahiimiyana wuxuu jeedaa marka yani dunuubta bahiimiga ah, yani sidii shahawaadka iyo waxaas. Insha Allah asaa hal noogu sheegi doonaa, meesha ku arki doonaa. Fadhunuubu almalakiya, dunuubta malakiya, wuxuu yidhi an yatacaadaa, qofku waa inuu isisiiyo asaga maa laa yaslixu lahu min asifaati arububiyati, yani inuu isisiiyo maa laa yaslixu lahu, waxaan asaga u suubanin oo min sifaati arububiya, rabbinimada tilmaamaheeda kamid ah, yani tilmaama asaga aan u subinin oo tilmaamaha rabbinimada ah ayuu sheeganaya. Marka dunuubta noocaas dunuub malakiya la yirahdaa, waa dunuubta yani u weyn waaye dunuubta. Marka qofkaas dunuubta malakiya ku jira inta badan waa qof kaafir oo Alla subxana watacaala ku gaaloobay oo yani Alla subxana watacaala isbarbar dhigaya waa qofkaas. Marka isaga wixii marka dunuubta ayada waxaa kamid ah kal cadamati, qofka inuu isweyneeyo. Marka cadamada Alla subxana watacaala ayaa gaar lah, iyo walkibriyaa, iyo kibir, qof inuu iskibriyo, iyo waljabaruuti, marka dhammaan inuu yani awood sheegto qofka, iyo walqahri, yani qaarid dadka inuu qaro, iyo walculwi, inuu sareen sheegto, iyo wasticbaad alkhalqi, adoomada yani khalqi iyo adoomada inuu adooma ka dhigto. Marka dhammaan yani waa sifaadkii Allah subxana watacaala uu lahaa, sifaadkaas ayuu qofka asaga siinaya. Marka sidii Fircoon oo kale waa. Marka qofka noocaas, dunuubta noocaas waxaa la yihahdaa addunuub almalakiya. Marka saas uu wanaxwu dalika, iyo waxa wixii lamid ah. Wayadkhulu fi hada, arrinkan waxaa soo dhexgalaya yidhi ashirku birabbi tacaala, Allah subxana watacaala oo shirki loo sameeyo noocan ayuu soo gelayaa. Wahuwa nawcaani, shirkaasna laba nooc waaye. Shirkun lahu, shirkun bihi dheh, yani shirkun bihi Allah subxana watacaala in lala sharik yeelo waaye, fi asmaa'ihi wa sifaati, sifaatkiisa iyo asmaadiisa in lala sharik yeelo oo lala wadaago. Wa jacli aalihatan ukhra, yani ilaahay kale in lala sameeyo, macahu, alla la jirkiisa in ilaahay kale la sameeyo. Iyo wa shirkun yani shirkan wa shirkun bihi fi mucaamalati, iyo shirki asana fi mucaamalati, mucaamaladiisa ila yani Allah subxana watacaala la mucaamalatoonkiisa yani shirki la sameeyo oo qof tusaale kale cibaado Alla u sameynaya, dad kale lagugu soo daraya. Marka taas oo kale riyaa ay yirahdaa, riyada asumca, riyaa waxaas waay. Wa hada thani, midka labaad, qad laa yujibu dukhuulu naar, waxaa laga yaabaa inuusan yani qofka naar uusan ku waajibinin. Marka qad laa yujibu, inuusan waajibin laga yaabaa dukhuulu naar. Laakiin midka hore yani shirku billahi oo yani oo fi asmaa'ihi wa sifaatihi, kaas asagoo qofka ku dhinto waa kaafir billahi oo naar galaya, sababtoo ah qofkaas waa mushrik. Laakiin midka labaad wuxuu yidhi shirku bihi fi mucaamalati, yani waa shirka shirkul asqar la yirahdaa, kan horena waa shirku akbar. Marka riyaada iyo sulxi waxaas lamid ah waaye. Marka shirka asaga camalka uu galo ayuu daadinaa oo uu hubinaya, laakiin qofka ma waajibinayo inuu naar ku yani naar inuu u galo ma waajibinayo. Wa in axbada alcamalu, hadduu rabo camalkii uu sameeyey haba daatee, alladii kaasoo ashraka fiihi maca Allahi ghayrah, yani haba daato Camalkii alladii kaasoo ashraka fiihi uu Alla subxana watacaala kula shariig yeelay, maca Allahi, Alla maciisa, hayrahu, waxaan Alla ahayn uu kula shariig yeelay, camalka asaga hawa ka daatee, laakiin inuu qofkaas yani naar u galo dembigaas ma waajibinayo. Marka yani riyaa sumca waxaas waay. Wa hada alqismu, yani qaybtan, acdamu anwaaci dunuubi. Marka qaybta wuxuu jeedaa yani almalakiya, dunuubtan malakiya ah. Wuxuu yidhi acdam anwaaci dunuubi, dunuubta noocyadeeda midka ugu weyn waa. Marka dunuubtan anwaacyada noocyada kala duwan midka ugu weyn waxa waaye addunuub almalakiya, taas waay. Wayadkhulu, waxaa soo gelaya adinkaas asaga malakiyada, fii dhexdiisa waxaa soo gelaya alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, yani Alla subxana watacaala qofka inuu wax ka sheego bilaa cilmin, cilmin la'aan, oo yidhahdo Ilahay saa yidhahday asagoo cilmi waan waxan, fii khalqihi, khalqigiisa, yani abuurkiisa ayaan rabaa, fii khalqihi, abuurkiisa, iyo wa amrihi, amarkiisa. Allah subxana watacaala khalqigiisa iyo abuurkiisa inuu qofku wax ka sheego bilaa cilmin, cilmi la'aan. Marka yani waa noocan oo dunuub almalakiya ayay soo gelaysaa. Shirki hata way ka saraysaa yidhahda culamada qaar. Yani alqowl cala Allahi bilaa cilmin waa arrin halis ah. Faman kaana, qofkii ahaado, min haadihi dunuubi, yani qofkii dunuubtan ehel u ah, min ahli hadihi dunuubi, dunuubtan ehelkeeda qofkii ah oo yani dunuubtan samaynaya, faqad naazaca Allah subxaanahu, Allah subxana watacaala ayuu kula doodayaa rububiyatahu, rabbinimadiisa, iyo wa mulkahu, mulkiisa, yani awoodiisa, iyo yani mulkiisa, boqortooyadiisa ayuu kula doodayaa, oo wuxuu leeyahay anigana rabbi kale ayaan ahay, wuxuu leeyahay saas waay. Wajacala lahu, wuxuu samaynayaa niddan, Allah subxana watacaala mid la wadaago oo yani nidda u dhigmo ayuu samaynayaa. Wa hada acdamu dunuubi cinda Allahi. Taas iyadana wuxuu yidhi in Alla lid loo sameeyo oo yani Alla lala bartamo oo yani Alla rububiyiisa lala qabsada iyo mulkiisi, min acdami dunuubi, dunuubta kuwa ugu weyn waaye, cinda Allahi, Alla agtiisa. Walaa yanfacu macahu alcamal, dembi qofka noocaas asoo dembigaas ku jirin camal kasta hadduu sameeyana ma anfacayo. Walaa yanfacu, ma anfaco, macahu, maciisa, maca hada dembi waay, dembigaas ku dhex jiro, camalun, wax camal oo anfacayana ma jiraan. Faslun. Wa ama shaydaaniya, midda labaad dunuub shaydaani waaye. Fatasmiyatu, yani fatashabuh, isku shabiid, bishaydaani, shaydaan waaye. Qofka inuu shaydaan isku shabaho, fil xasadi, xasidnimada. Marka inuu xasad noqdo oo qofku xasdo, xasadka mata shaydaanka asalkiisa lahaa waa kii Nabi Aadam uu xasday calayhi salaam. Marka shaydaanka sidiisa xasad asal u ah. Markaas wuxuu yidhi dunuub shaydaani waxaa waaye qofka shaydaan u ekaado un camalkiisa, xasidnimada iyo walbaqi, xadgudubka, iyo walghish, khiyaanada, iyo walghilli, khiyaanada, walkhadaaci, khiyaanada. Marka dhammaan un khiyaan un kuwaas, iyo walmakri, dhagarta, walamru, iyo qofka in la amro, bimacaasi illahi, Alla subxana watacaala macaasiisa in dadka la amroba, iyo wataxsiina, inaad la qurxiyo. Waa shaydaan macaasidii Alla subxana watacaala uu dhahay ka fogaada ayuu intuu qurxiyo ayuu dadka amraya. Marka waa dunuubta noocaas qofka waxaa la dunuub shaydaani waaye. Qofka dunuubta noocaas sameynaya shaydaan waaye. Iyo wanahyi, in la iska reebo, can daacati, daacada Allah ee dadka kor istaagan yahay. Marka qofka noocaas shaydaan waa isaga, dunuubta uu hayana waa dunuub shaydaaniya. Iyo wa tahjiiniha, qofka yani inuu ka fogeeyo oo yani daacadii Alla subxana wataala ayuu dadka u diidaya waa uuna ka fogeynaya. Walibtidaacu fi diini, yani dunuub shaydaaniya waxaa soo geli karaa alibtidaacu fi diini, diinta oo yani lagu bidco oo bidca iyo balaa lala imaado, iyo wadacwat, in loo yeero, yani loogu yeero, ila albidac, dadka in bidca loogu yeero, bidcada loogu yeero dadka, iyo wadalaali, baadi in dadka loogu yeero. Marka shaqadaas qofku wahay bidcada ah oo yani dadkii meel khaldan ku yeerahay, yani shaqadii shaydaan u wahay waaye. Sidaas darteed ah dunuubta noocaas waxaa la yidhahdaa dunuub shaydaaniya. Qofka noocaasna waxaa qof shaydaan waaye. Marka dunuubta shaydaan uu qabanaya ayuu hayaa, sida xasadkii, yani dhagartii, makrigii, yani macaasida oo la qurxiyo la isku yeero, yani daacadii oo dadka yani laga celiyo oo yani laga fogeeyo oo yani loo wax yani wax si xun loo tuso, iyo sidoo kale diintii oo bidca ula imaado, bidcadii oo haddana dadka ugu yeero, iyo yani baadidii. Marka waa qof shaydaan camalkiisa haya waaye. Wa hada noocu, noocan, yeli النوع الأول, noocii koowaad aan soo dhaafnay ayuu raacayaa, fi lmafsadati, xagga mafsadada noocaas ayuu ku xigaa. Marka waa qaybta labaad waaye oo mafsado weyn ka dhalanayso, sababtoo ah waa mafsado aad u weyn waaye. Qofka yani dambiyada noocan sameynaya mafsado weyn ayaa ka dhalanaysaa. Wa hada nooc yeli nooc alawal, nooc hore ayuu raacayaa, fi lmafsadati, mafsadada, wa in kaanat mafsadatuhu duunahu. Wuxuu yidhi haba ahaatee mafsadada ka dhalanaysa asaga duunahu, mid ka sokaysa haba ahaatee, laakiin kii hore oo malakiya ayuu ku daba jiraa, laakiin mafsadadiisa way ka yartaa, way ka hooseysaa. Faslun. Wa ama asabuciyati, dunuubta sabuciya la yirahda iyada, fadunuubu alcudwaani yani walghadab walghasbi dheh. Waxaa waaye fadunuubu alcudwaani, yani cadowtinimada, cadow qofka loo sameeyo oo yani xadgudubka dunuubteeda waaye, iyo wal ghasbi, yani dhaca iyo xooggi qofka wax loo qaata dunuubteeda waaye, iyo wasafki dimaa, dhiiga daadintiis waaye, iyo watawathubu, yani kubooyid, cala ducafaa, dadka ducafada lagu tunto oo lagu boodboodo, iyo walcaajiziina, kuwa yani aan tabarta lahayn oo caajiziinta ah. Wayatawalladu minha, waxaa ka dhalanaya noocaas, anwaacun kathiirun, yani noocyo badan oo maya, anwaacun Anwaacu ada annawc alinsaaniy waxaa ka dhalanaya anwaacu ada annawc alinsaaniy, yani insaanka noociisa, yani insaanka uu jeedaa insaanka dhibkiisa noocyo badan oo insaanka lagu dhibaya ayaa ka dhalanaysa. Qofkii uu dilaya, qofkii uu yani xoolihii ku xoogaya, qofkii uu dhiiggiisa daadinaya. Marka waa kaas dhammaan. Marka waxaasaa ka dhalanaya, yani mafaasidaas ayaa ka dhalanaya oo ah ada nooc alinsaani, qof biniaadamka in la dhibo, iyo waljur'at in lagu dhiirido cala dhulmi, gardarrada, iyo walcudwaani, xadgudubka. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysaa gardara iyo xadgudubka, qofka inuu ku dhiirido mar walbo. Marka wuxuu yidhi dunuubta sabuuciyada yani waa dunuub alcudwaan, yani dunuubta xadgudubka waay. Marka oo qof iska xadgudbo, oo qofka uu xoogo, dhiiggiis daadiyo. Marka sabuuciya yani sida xayawaanada dhiig daadinaya oo kale oo ugaarinaya, saasaa marka sabuuciya loo magacaabay. Marka dunuubtaasna waa qofkii kaa tabayar dadka dadka iska tumanaya, xadgudub sameynaya, dilka, waxaas dunuubtaas waxaa la yihahdaa asabuuciya. Marka waa qaybta saddexaad waa tanna. Wa ama dunuub albahimiya, dunuubta bahimiga, wuxuu yidhi famathalu shirati asharihu asharihu famathalu sharihu waa yani tusaale waxaa waaye asharihu kumamanan, qofka inuu ku mamanaado, iyo walxirsu inuu ku dadaalo calaa qadaa'i shahwati albadni walfarji, inuu guto calaa qadaa'i shahwati albadni walfarji, farjiga iyo badniga caloosha, yani farjiga iyo caloosha shahwada ku jirta inuu gudan lahaa, siduu ku gudan lahaa unbuu dadaalaya. Yani waa sida xoolaha oo kale, wax uu cuno iyo wax uu cuno meel iskaas yani shahwadii uu ku guto intaa bas raadinaya. Marka wuxuu yidhi albahimiya waxa loo magacaabaa yani qofkaas xooluhu shabahaya, yani wax oo bini'aadanimo insaannimo uu ka muuqdo ma laha. Ila bini'aadanka insaanka waxay ku duwan yihiin, yani bini'aadanka iraada ayuu leeyahay, wuu socon karaa, wuu isxakameyn karaa, laakiin xoolaha yani laba shay unbay ku dadaalaan: waxay cuni lahaayeen yani waxaas, yani shahwada meel ay ku gudan lahaayeen, ay ku tarmi lahaayeen, intaas bis xoolaha yani ay sameeyaan. Marka qofka noocaas ene waa qof xoolaha shabaho, albahimiya lagu magacaabaa. Markaas wuxuu yidhi famathalu ashariyu, yani waa ku mamanaan, iyo walxirsu ku dadaalid calaa qadaa'i shahwati, shahwada inuu guto, shahwat albadni, caloosha shahwada inuu guto oo wax uu cuno u helo, iyo walfarji, shahwada farjiga inuu guto. Wa minha ayada xaggeeda ayuu yatawalladu ka dhalanaya azina, zina ayaa ka dhalanaysa, noocan zina iyo balaa ka dhalanaya, iyo wasariqatu, xadid. Marka zinada waxay ka dhalanaysa xagga farjiga, asariqadana waxay ka dhalanaysaa yani qofkii shahwatu badni, caloosha wuxuu geliyo rabaa wax waxadaa. Marka iyo wa akli amwaali lyataama, dadka agoomada ah xoolaha in la cuno ayaa ka dhalanay. Tan idin waxa waaye xagga shahwatu badni waaye. Walbukhli ayaa ka dhalanaysaa, yani bakhiilnimo, washuxi bakhiilnimadina, waljubni fuleynimo, walhalaci argagax bilaa ka dhalani, iyo waljazaci argagax, iyo waqayri dalik, intaas waxaan ahayn oo badan ayaa ka dhalanaysa idan, yani dunuubta oo la yihahdo albahimiya. Wa hada alqismu, qaybtan iyada wuxuu yidhi aktharu dunuubi alkhalqi, yani khalqiga bini'aadamka dunuubta ugu badan ayaa sameeyaanbo waa dunuub albahimiya, saasuu leeyahay. Licajzihim, sababtoo waxaa waaye waxay cajiz ka yihiin oo aysan awoodin can dunuubi sabuciyati walmalakiya, yani dunuubta sabuciya iyo malakiya. Qofka waxaa loo baahan inuu awood leeyahay. Qofka marka yani ilahay muu sheeganaya ama ilahay wax kula haysto waa qof awoodiisa badaas maaha. Sidoo kale qofkan yani sabuciya oo dhiig dadka daadinaya oo dadka xadgudbaya, yani dadka oo tabardan dilaya, waa qof awood leh. Marka wuxuu yidhi khalqiga sidooda badan dunuubta ay sameeyaan waxaa waaye addunuub albahimiya, sababtoo ah dadka dhammaantood ma samayn karaan dunuub sabuciya iyo almalakiya, ma samayn karaan. Waminhu xaggiisa ayuu yadkhuluuna ay ka galayaan ilaa saa'ir alaqsaami, yani dunuubtan bahimiya qofka intuu sameeyo, markuu sameeyo kadib unbuu dunuubaha waaweyn u gudbi karaa, saas ula jeedaa. Wa minhu xaggiisa dunuubtan oo bahimiya ah ayuu yadkhuluuna dadka ay ka galaan ilaa saa'ir alaqsaami, qeybaha kale saddex kalena meeshan unbay u marayaan. Marka yani qofka qof aan awood lahayn, yani dee awood dad uu ku laay ama wax uu rabinimo u sheegto waxaas ma laha. Marka wuxuu yidhi marka hore waa dadka intooda badan dunuubta ay sameeyaan waa dunuub bahimiya. Dunuubtaas bahimiya ayana taas waa midda marka dambena geenayso inay yani dunuubaha kale, yani sida yani almalakiya iyo asabciya inay ku dhacaanna, tan ubaa soo sababtoo ah ilinkan ay ka galeen, saas u jeedaa. Fa huwa asagu yajuru muxuu u jiidayaa, yani albahimiya waxay u jiidi ilayha xaggeeda bizimaami, hogaanka ayuu u jiiday, xaggaas u waday. Yani qofkii dunuub bahimiya soo jira marka dambe dunuub shaydaaniya iyo wuxuu galayaa dunuub sabuciya iyo malakiya, meeshaas ka ridi, yani waa shawadiisa wadaa mar walba waay. Fayadkhuluuna ilayhi, marka fayadkhuluuna minhu xaggiisa ay ka galayaan ila dunuubi sabciyati, dunuubta sabciyaheed ayayna aadayaan, uma ila shaydaaniyati, kadibna dunuubta shaydaaniya ay aadayaan, uma ila munaasacati rububiyati, kadibna waxay aadayaan Alla subxana wataala inay rabnimada ku qabsadaan. Marka waa tii malakiyaheed waay. Iyo washirku, alle inay la wadaajiyaan fii waxdaaniyatihi, alle keliyaanshihiis inay wax la wadaajiyaan, xaggaas aadayaan. Waman ta'amala, qofkii u fiirsado yidhi haada arrinkan xaqa ta'amuli, yani fiirsasho dhab ninka u fiirsado, tabayana lahu, waxa uu u muuqanayaa ana dunuuba, dunuubta sideedaba, ana dunuuba, dunuubta sideedaba, dihliizu shirki, shirkiga yani biriidkiis iyo yani boostidiis inay tahay, iyo walkufri, gaalnimada. Yani dihliizu shirki wal kufri wuxuu yani kufriga iyo shirki meesha tii kugu yeeraysa waaye. Dunuubta sideedaba dadka waxay ugu yeertaa ugu dambeyn shirki iyo kufri.
Saas u jeedaa. Iyo munaasacatullah, alle in lala yani lagula doodo rububiyatahu, rabbinimadiisa in lagula doodo, halkaas ayay kadaysaa. Marka yani dunuubta sideedaba wuxuu yidhi daliilu shirki walkufri wa munaasacatullahi rububiyatahu waaye. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.